Maayarka degmada Gebile ahna murashax u tartamaya golaha deegaanka degmada Gebile ayaa maanta wacdaro taageero kusoo bandhigay deegaanka Kalabaydh, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaal u heelan, waxaana uu murashaxu la lugeeyey wadooyinka halbowlaha ee deegaankaasi Kalabaydh. Intaasi kadib waxa uu maayarku usii dhaafay dhinaca degmo xuduudeeda Togwajaale, halkaasi oo murashax maayar Maxamed Amiin kusoo bandhigay cududiisa taageer, waxaanay taageerayaal xamaasadeysani kor u qaadeen murashaxani, waxaana gelbinayay haween, aqoon-yahan haldoor iyo xildhibaanada golaha. Socdaallo luga ay kusoo gaafureegayeen wadooyinka degmo ganacsiyeedka Wajaale waxay iskugu soo biyo shubteen halkan oo ah fagaaraha khayriyada. Waxay taageerayaashu murashaxu muujiyeen cududa, waxaanay si weyn uga dhex muuqdeen fagaarahani. Murashax maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa gacan qaad u sameeyey taageerayaashiisa isagoo sharfaya sida ay u taageereen, waxaana uu goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashiisa ugana mahadnaqay sida ay u muujiyeen cududooda.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, musharaxiinna 201 ha guulaysto, musharaxiinna 201 ha guulaysto. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inoo suuro geliyey inaynu isugu soo baxno si nabadgelyo ah, isla markaana aynu ku dhammaysanno si nabadgelyo ah. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalintii labaad ee isu soo baxyada xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye uu u lahaa, oo aynu maanta kaga qayb gelaynay magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, iyagoo taageerayaasheennii sharafta lahaa ay iyaguna isugu soo baxeen dhammaan xafiisyadooda kala duwan ee ku yaalla magaalooyinka gobolka iyo tuulooyinkiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha gobolka meelay joogaanba. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna sharafta leh, waxaan idinka mahad celinayaa tamartiinna, waxaan idinka mahad celinayaa taageeradiinna hiilka leh ee kalgacalka, muwaadinnimada iyo dareenku ka muuqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa 31-ka Mey doorasho taariikhi ah oo qarankeenna guul weyn ugu fadhida. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa 31-ka Mey in doorashadaas si nabadgelya guud ahaan gobolka oo dhan iyo dalka Somaliland ba ay noogu dhacdo, doorashadaasi oo noqon doonto doorasho taariikhi ah oo ay magaceeda leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiintaba guul. Waxaynu gaar ahaan rajaynaynaa innaga oo mabda'eenna iyo aragtideennu ay ku dhisan tahay waxqabad iyo horumar, aynu doonanno inaynu halkaa ka sii wadno horumarkii kala duwanaa aynu gobolka ka hirgelinay muddadii aynu shaqaynaynay, innagoo 2012-kii ku tartannay astaanteenna 201, Ilaahay nagu guuleeyey, inoona suuro geliyey wax badan oo baylahda gobolka uu leeyahay. Anigoo kaashanaya golahayga sharafta leh ay halkan ka joogaan hadda Cabdixabeeb, Cumar iyo Nimco, oo dhammaantood aan uga mahad celinayo taariikhda wanaagsan ee ay gobolkoogii runtii ku soo kordhiyeen. Waxaynu walaalayaal rajaynaynaa inaynu gobolkeenna horumarkiisa halkaa ka sii wadno oo aynu midnimada gobolka iyo iskuduubnaanta shacabkeenna iyo wadajirka shacabkeenna iyo horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeennaba inaynu halkaa ka sii wadno. Innaga ballanteennu waa iyo Ilaahay waxaan rajaynaynaa guul 31-ka Mey, Ilaahay inaynu guuleeyo. Waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhiganaa gobolka cagaaran oo qurux badan oo ka horreeya gobollada kale Somaliland. Ballanteennu waa 201, ballanteennu waa 201 iyo 31-ka Mey. Aad baan idinku bogaadinayaa, idinku mahad celinayaa wakhtigiina iyo taageeradiinaba.
Gabagabadii waxay taageerayaashu ku maamuuseen keeg jaris. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degma ganacsiyeedka Togwajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.